Gudoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guud ee guddidaasi iyo xubno ka tirsan Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland oo habeennimadii xalay soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa saaka kormeeray dhismayaal kala duwan oo xukuumadda Somaliland ay ka hirgelinayso magaalada Ceerigaabo. Waxaana gudoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Sanaag ay soo kormeereen halka ay marayaan mashaariicdaasi. Waxaana ka mid ahaa dhismayaashan ka socda magaalada Ceerigaabo madaxtooyada Somaliland ay ku yeelan doonto magaalada Ceerigaabo, xarunta xeer ilaalinta gobolka Sanaag, garoonka Daalo Stadium oo roogii la dhigay, xarunta ciidanka birmadka ee gobolka Sanaag iyo gegida diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo oo isna dhismihiisu socdo. Waxaana dhammaad ku dhow mashaariicdaasi ee magaalada Ceerigaabo ay ka fulinayso xukuumadda Somaliland. Waxaana kormeerkaasi kadib xarunta madaxtooyada ee magaalada Ceerigaabo warbaahinta kula hadlay islamarkaana ka warbixiyey halka ay marayaan mashaariicdaasi gudoomiyaha gobolka Sanaaga Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Mahadcelin iyo soo dhoweyn horeynu isku nidhi. Goobaha aynu soo marnayna dhammaantood indhihiinaad ku soo aragteen. Waxaanu isdhaana ka gobol ahaan, bal intaan laydin jeegarayn idinku sii jeegareeya. Horaan isku jeegaraynaynay oo mar walba waxayd howlaha guud iyo anagoo wada soconnaa tayada waanu la soconay dhismayaasha ka socda halkan. Kadib markii aanu warar badan ka maqalnay dhinaca galbeedka dhismayaal la dhisay oo dumay, taxadirkooda annagoo qabna ayaanu, maxaan ku idhahda, mar walba jeegaraynta wadnay. Waad arkaysaan insha Allahu dhismayaashu halka ay marayaan, meel walbana gebagaba ayay ku socdaan. Ilaa iminkana lama anaan kulmin wax halisa ama dhismo xumaa oo, maxaan ku shirkadaha.
Waxaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Nuux Maxamed Xuseen iyo xubno kala duwan oo halkaasi ka hadlay.
Waxaanu soo kormeernay mashaariicdii ka socotay degmada Ceerigaabo. Waxaanu iminka aanu taagannahay madaxtooyadii gobolka Sanaag, degmadiisa magaala madaxda Ceerigaabo ayaanu soo kormeernay. Si fiican ay u socotaa shaqadu. Waxa kaloo aanu soo kormeernay airportka Ceerigaabo oo ay shaqa ka soconayso. Waxa kaloo aanu soo kormeernay xeer ilaalinta guud ee ay yeelanayso gobolka Sanaag. Waxaanu soo kormeernay garoonkii kubadda cagta, shaqooyinkii qaar dhammaaday iyo qaar gebagaba, Sanaag University iyo xarunta madaxtooyada iyo dhismo loo wado booliska taliska guud ayaan iyagana aanu soo kormeernay. Shaqooyinkaasi si fiican bay u socdaan, qaar dhammaaday iyo qaar gebagaba oo gacanta lagu hayo. Shirkadaha gacanta ku haya guddida horena way ula soo dardaarantay, iminkana dardaaran labaad baan ku celinaynaa.
Xafiiska Guddida Qandaraasyada Qaranka uu hogaaminayo guddoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Nuux Maxamed Xuseen, waxaanu kormeer indhaindhayn iyo dabagal ah mashaariicdii gobolkan ka socotay aanu ku nimi. Waftideedan uu hogaaminayo guddoomiye, waxaanu soo marnay deegaano fara badan oo gobolka Sanaaga. Waxaan aad uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka iyo saraakiisha amniga sida ay noo soo dhoweeyeen.
Runtii shaqadan ka socota gobolka ee ay dabagalka iyo indhaindhaynta ku wadeen way ku mahadsan yihiin. Annaga ka wasaarad ahaan shaqadaa sidaa aragtaan intaa goobood aanu soo kormeerayba, dee warbixintii iyagaa bixin doona tayada iyo tusaale aan ugu talagalnay. Annagu wax allaal wixii loogu talagalay ay ku qaateen cidda dhisaysa ee guddida qandaraasyadu waa kuwa nala jooga ku bixiyeen.
Inay gobollada Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag soo eegaan oo soo dib u soo qiimeeyaan qandaraasyadii la bixiyey ee qaarkoodna ay dhammaadka yihiin, qaarkoodna ay weli socdaan.
Cabdirasaaq Sugulle, Codka Bariga Afrika, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.